Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Barina waxaa ka dhacaya dhagaxdhig la dhagax dhigayo waddo isku xiri doonta dekadda ganacsiga Puntland ugu weyn ee Boosaaso iyo jidka 30-ka oo duleedka magaalada mara, halkaasi oo dhagax dhigan ay ka qayb galeen wasiiro, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo maamulka degmada. Waxaana waddadaasi la sheegay inay noqon doonto waddo muhiim u noqon doonta isku xirka gaadiidka xamuulka ka qaada dekadda iyo magaalada inteeda kale. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Cabdinaasir Daacad.
Wadadan oo isku xiri doonta jidka 30-ka iyo sidoo kale dekada weyn ee magaalada Boosaaso ee xarunta dhaqaalaha Puntland ayaa waxay qayb ka tahay barnaamijka horumarinta degmooyinka Puntland ee loo yaqaano GPLG. Waxaana ka qayb galay munaasabadii lagu dhagax dhigay wasiirka wasaaradda dekedaha Puntland Cabdulaahi Jaamac Saalax, duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire iyo sidoo kale saraakiil ka socotay hay-adda UN Habitat. Duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire ugu horreyn hadal kooban ka jeedi.